Mahmah baa waxay tidhi ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa ama way istumaan.
Mid kalaa waxay tidhi taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Mahmah baa waxay tidhi ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa ama way istumaan.
Mid kalaa waxay tidhi taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Mid kalaa waxay tidhi dadaan tawfiiq lahayni talama yeeshaan.
Mid kalaa waxay tidhi tala waa waa nabad waa.
Mid kalaa waxay tidhi
dad tashaday waa toli karaan xaajo kala taagan.
Waxaa la yidhi ama tala keen haw ama tala raac haw.
Mid kalaa waxay tidhi tala walaalkii diide waa turunturoodaa.
Mid kalaa waxay tidhi tala xumo tol biisay tigaadna yaraysay.
Tashadaahu ma tiiro.
Mid kalaa waxay tidhi rag aan tala wadaagini caana ma wadaagaan.
Mid kalaa waxay tidhi rag waxa ugu liita matashade, matoshe, matashiishe iyo matabcade.
Waxaa la yidhi tala diid ma tanaado.
Mid kalaa waxay tidhi tashadaa ma khasaaro.
Mid kalaa iyana tidhi tabcadaana ma baahdo.
Talada adigaa ku nool.
Ummaddii tashan weydana waa loo taliyaa.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid. Sabab? Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaaya Kalamaan, anuu Soomaalida waxaan kula talin lahaa dhaqankeenna iyo diintu waxay diidday ka dhaafa.
Adigu ma Soomaaliyaad la hadlaysaa mise Al-Shabaab?
Waa yaab. Odadheeroo maanta wadaad isu bedelo noo qudbeeya khayr waaye.
War weligii ayaan idin wacdinaye, Kismaayo wariga siiya. Bulshada ku nool Kismaayo madaxweyne ma ka dhergeen mase waxbaa jira weli?
War mid ka mid ahaa gabay madaxweynayaasha Kismaayo wuxuu yidhi madaxweynuhu ma aniga kan miya, kaas miya, kii miya?
War madaxweynihii ugu dambeeya Kismaayo lagu doortay hoteelkii uu degnaa qoladii joogtay u tagay. Markaasuu yidhi warqadda hadda ka dambe soo qori kariye, ifiitooyinka hore u isticmaasheen halii keen haliigu doortee.
War doorashada Kismaayo waxay ahaydba waa dhacdaye, waxaan ka sii naxsanahay midda Galmudug say u dhici doonto. Ilaah aysan sidii Baydhaba dad nooga baabi'i.
War Galmudug golihii iskaashiga maamul goboleedyada ka mid ahaan jirtay, dowladduna waa tii aad uga carootay golahaas. Marka wax alla wixii golahaas ciil loo qabay Galmudugaa laga goynaya.
War dowladda 4.5 lagu qaybsaday, caradana 4.5 ha noogu qaybiso.
Unugaa uu fiican gobolkoo dhirifaan ugu soo aadaya oo boonjifaaf oo dhahdiin.
Maandhooyow, sheekadu waxay u eg tahay aabow kan yar iga celi, kan weyn anaa iska celihaaye.
War dawladdu ama ha caroota ama ha dhirifto, indhaha aan reer Kismaayo ku arko waxaan u malaynayaa inay heshii doonaan, hal madaxweynena isku raaci doonaan. Wada hadal inuu u socdana waan maqlay. Hadda war ma haysaane, Xidig iyo Seeraar caleemasaarka Axmed Madoobe tegi maysaan kollay tabee kaamarada ka fiirsha awowgin lagu wada dhabar weyne.
Wadar iyo waaxid yaa waalan horta.
War ciddii miyir beeshaa waalane, Kismaayo waana laku marti qaaday, maxaa u leedahay ma tegaysiin?
Hooy, shiiqaa masaajidka joogsaday bacdeen a khudbeeye waxaas yidhi inta ka hor ko oo shiiq ma aheena shiiq oo aas u ekaaye meelaas haysta meel oo masaajid ah, bacdeen dadka diinta gedigedias ugu sheegaaye. Waxaas idhahay yoonkaanaytu halkanaaye masaajidkii aas haystay waxaa ku leexda oo ku tukaday shiiq oo wax kasaaye. Bacdeen waxaas maqlay kii oo meesha haystay oo dadkii oo la warmaaye fankixuu tukada marna lama lama tukada salaad subaxi wa rubaacan afar afar tukada cishi iyo duhur ayaa lagu jeedaa iyo wa thulaathan saddex oo muqribkii ah.
Walaalow, muqribkuna waa goorma?
Ma kasaysidne shibide yoonka shaatan waa tukataaye. Shiiqii wax kasaaye makiisyaaba as joogsadi makiis joogsadaas waxaas yidhi dadow ninkaan wax ma kasaaye oo shiiqa aa umaleehowsiin ee beenaas idin sheegi waya ee meehaan aaga taga. Bacdeen kii oo wax kasayn waxaas yidhi shiiqaan ninkaan haddii wax kasayn iyo haddiise wax kasaaye meehaan idinkoo joogtiina saddex su'aal warsahaa, haddii saddex mar aas haa dhaho beenloowaas yidhi. Bacdeen su'aalihii ma la bilaabayo ma lays warsahayo kii wax kasaynaa dhahay su'aal anaa bilaabaayo. Bacdeen walaalkee waa isuwaa bilow a dhaho waxaas.
Yidhi qul huwa allaahu axad, ilaahay ma dhihino. Wadaadka wax kasaa haayas dhah. Waxaas yidhi haddana allaahu samad, ilaahay ma dhihino. Haayas dhah. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ilaahay ma dhihino as yidhi. Haas yidhi saddex mar markii haa dhahay, kii wax kasaaye dharbaaxa loogu jiido, wax ma kasay sidaa leemeha ka tag. Marka dadkii waxay dhaheen lamadoodii markii isku duufeen wadaadada alla kala celiya, culimmada alla kala qabta alla. Marka Sheekh Cabdixayi waxaas dhahay oo sheekadan dadka sheekeeyahay Kismaayo waxaa ka jiro madaxweynayaasha alla kala qabtaa ka jirtaas dhahay.
War sheekadaasaan u sugayna waa daalnay, naga tag.
War ma waalantaa? Ma ninkaan baa sheekaynaya? Waa ooyaye.
War ma haysiine, shirkii Hobyood waxaa la yidhi mar dhawaa la soo gebagabaynayaa.
Dekadii Hobyo ayaa la furumaa tidhi.
War ma dekadii Hobyo la dhisay?
War shirkan Hobyo intuu socdo nabadii nolol madaxweyne Galmudug u dhisi doontaa.
War anaga dhex gelinina warka, waa degdegtiine. Shirka Hobyo waxaa ka soo baxaya baarlamaan 56 xibnooda.
Dowladdaas magaceed.
War shirka Hobyo waxaa la yidhi suldaan ka qaybgelayey ayaa nabadii nolol soo wacday, kadibna xalay sakhdii dhexe ayuu dheelmaday.
War suldaanka ninaa ku gabiyey odagaduud la yidhaaho, wuxuu yidhi suldaankii xero jiiroo xalay leylkii dhaqaaqay geedihii xaganaya xagaftii ma maqlaysay.
War suldaanku wiilu adeeru yahay baa beeshiisa la hadlay. Wuxuu yidhi suldaan dheelmadaa waa midkii dhigay halkay taale, ha ka daba dhawaaqina nin tegey oo dhul dheer maraye, dhiifaha isgeliyo duqaas xula midkuu dhaama.
Warwar ma haysiine, shirkii Dhuusmareeb AMISOM u socota ayaa Matabaan lagu hor istaagay.
Hoy, AMISOM cidiinna may ahayd?
AMISOM nabad iyo nolol maa xagga u dirsatay.
War Dhuusamareeb AMISOM uma baahno, maanta ciidan kale xataa la geeyey iyo hub iyo diyaarado.
Warwar ma haysiina, Dhuusamareeb Macalin Maxamuudaa ku takraaran weli. Waxaana la yidhi 80 jir wiil dhashana kuma farxo, mid dhintana kama naxo.
War ilma adeerayaalow, macallin iyo takhraar kala daaya. Macallin dugsigiisuu joogi jiro ardadaa ka aflixi jirtaye, takhraar ma noqon jirin.
Intii Xamar xaniifey xoog iyo xiil xariifkood ani waaye.
War aniga waxaan ogaaday in macalinka Dhuusamareeb lagala wareegayo markii Doctor Shaakir afartii camaamad u dhigoo suud u qaatay.
War aniga waxaan ogaaday markii macallinkii iyo shacri kala tageen in tala fare aysan ku jirin.
War anugu waxaan ogaaday Jenaraal Galaal markuu Hobyaada inaan macallinka gacanta wax ugu jirin.
Hoy, Caliyara oo roori karna oo biri ku socda markiismeeha tegey aan kase Macalin Maxamuud xeeradiisa inay waxba ku jirin.
War anigu waxaan ogaaday islaan Caliyaro aragta ayaa waxay ku tidhi maandhow Dhuusamareeb adigaa nabadii nolol gacanta u geliyey, intaad ka bogsato ma sugi weysay?
Oo kaalay, hadda haddii Dhuusamareeb la isku fara saaro naftu orod bay kugu aamintahay, Caliyara suu u carari rabaa.
War anigu waxaan ogaaday markii nin biro ku socda Dhuusmareeb uu tegey inaysan odaga talafare ugu jirin.
Warnimayow, oday reer Muduga baa hadda ka hor xanuunsaday. Markaas baa waxaa booqasho ugu tegey dad badan oo ehelkiisii ahaa. Wuxuuna ku yidhi tiribadnidiinna iyo tayaxumadiinaan aqaanaaye, maanta intiinas hortooda nafta ha layga qaado.
Oo hadda Macallin Maxamuud ma halkaas bay ka maraysaa?
War waxaa hore loo yidhi nin daad qaada xumbo cuski.
Waryaa maahmaah lagu dheelin saas ma ah. Horaa waxaa loo yidhi nin daad qaadayaa la yidhi waa ku day. War maahmaahda ma taqaaniin, ha ku dheelina. Waxay eeday alla yaqal carab nyaxaas qaaday.
War yaaya, xanta culummadu ma bannaana, Ilaahay ka cabsada.
Luuxantaa la yidhi luu xasuustaa gaween.
War ma haysin xildhibaan Dalxa khudbey.
War Brofesor Dalxa khudba iska dhaafa, xitaa waa heesi jiray, maxaad kaloo noo sheegtay?
War hees waa dhaafayo, waa xildhibaan.
Eedda wax ma ogida xali weesayna dhegaysa. Xildhibaan Dalax wuxuu yidhi geeleyaa isku haysata siyaasaddii iyo wax kastoo dalka ka jira, xorriyaddii Soomaalina hadda ka hor geeleyda maandeeqay u bixiyeen, wax kastana inay soo dhaafeen waddo ku taala Shangaani ay nin geeley u magac dareen.
Shangaani magii oo geeley loo magac daraaye muxuu aawo Jaylaani aawo ii karaa jooga maxaa jira?
Maya Bakar intaas ka baxay usi.
Waxaan la yaabi Shingaani maa yimid geelo gulaalo gambalala. War Xamar geel daaqaya miyaadan arkina wiili?
Dadkiisaas jiriyooya oo beledka joogaan.
Warnimada warkii hore war soo dhaaf. Gabar indhala abaa guddoomiyihii iyo madax kale qarxisay aan dhegaysanno u dulqaadanay. Guddigii qabanqaabada xil wareejinta amiirra laga dhex helaa layidhi.
Warheedha gobolka Banaadir waxaan la sheegaa ma wax jira mise dadka waa la nabayaa?
War xabsi siyaasadaysan inay tahana waa macquul, xanta la sheegayaa inay runtahana waa macquul, wax oo dhanna run ku sug.
Saaxiib xanta nooga dhacno.
War meesha amiirka Al-Shabaab lagu qabtay waa degmada Hurwaa.
Yaa ku weydiiyey?
War taliyii hadda ka hor Baydhaba ka yidhi haddaad laandheeratiin Shabaab baad iska celin lahaydeen, anaa idinka laandheeraysan. Waa kii taliya ciidanka asluubta laga dhigay. Haddana wuxuu yidhi haddii dowladda bil kasta mushaarka asluubta bixi weyso xabsiga kuwa ku jiraan gadgadanaynaa.
Alla ilaahay, asluubtu hadday taliyo heshay.
War asluubta weligeed taliya Bashiir Goobe ka fiican ma helina, beenha ka sheegi.
Waryaa Bashiir Goobe inuu shamiita qasoo guryaha dhisaa hadda loo xil saar.
Fuunda miyaa masfaryaama waaye?
War ma haysiine, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Barahiiraale wuxuu yidhi Shabaab haluu garab siiya dagaalka Kenya.
War sug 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 sug, hadda ma Xiran yaha asagu mase bannaankuu joogaa? Nin xoray sidaa uma hadle.
War Shabaab Kenya uma socdaane, Soomaaliday laayaane. Odaga carada Kenya ka badatay miya?
Waryaa, dagaalka Kismaayo Kenyaatiga kula galeen Barre ma iloobin weli.
Aryaada, waxaa la yidhi rag dalkooda xadaya ajnebi kama xishoodaane. Siyaasigan mujtamacuu xukumo dowrshay xeradooda, xoogaagii lagu aaminay naga xayuubsheene. Gaaladu caqli xumaa siday xoole ugu dhiib.
War Barhiilaal wuxuu yidhi dhibaato dhan waa faragelinta dowladaha shisheeye.
Waryaa, dad waalanaatiin, waxaasi war maahane. Aa la yidhi aad ku waalateene, adinku wax ma tidhaahdaan miya?
Mada'daanaa ku waalantahay anigu leedahay, mada'daan anigu aflagaadeeye.
Garaac, garaac waryaa, dil waryaa, dil lalac ku dhifa waryaa. Naga taga, Ilaahay ha idin nabadgelshe.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.